Sanadka 2025-ka Puntland waxa ugu dhashay iyadoo ay ciidamada difaacu u qalab qaateen sidii meesha looga saari lahaa unugyo argagixiso caalamiya oo doonaya inay mandiqadan muhiimkaa la wareegaan, kana dhigaan goob aan ammaan ahayn, lagu naaloon karin, dadkeeda ay gumaystaan, una soo waaridaan dembiilayaal caalamiya martigelinteed. Weerarkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dharjaale ee afaafka hore ee gobolka Bari buuraleydiisa waxaa ka soo baxaya macluumaad muujinaya in deegaanada iyo dadka Puntland lala danacsan yahay aafooyin waaweyn oo jiritaankooda meesha ka saaraya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxay muhiim u tahay xilligan in lasoo afjaro argagixisada magacyada badan iyo naftood halligayaashii la dilay oo faahfaahin kala duwan ay ka soo baxayso dalalka ay ka soo jeedaan.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Maxay argagixisadu u doorteen ku noolaanshaha buuraleyda muhiimka ee labada cal ee gobolka Bari? Marka dib loo raaco kooxaha argagixiso, inta ugu badan waxa ay saldhigtaan aagga muhiimka iyo buuraleyda oo ay laba sababood awgood u doorbidaan. Mid ka mid a waa inay uga dhuuman karaan howlgallada militari ee dhul iyo cirkaba, iyo inay goobahan yihiin difaacyo dabiiciya oo ay ka heli karaan baad iyo biyaba. Labadaasi waa kulansadeen buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaa kale oo u wehelisa kooxahan damacyo wejiyo badan leh oo ay shuraako kula yihiin argagixiso caalamiya iyo kooxo kala duwan oo ka soo horjeeda amniga iyo horumarka. Imaanshihii kooxahan argagixiso ee deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, waxa ay dadka la kulmeen dhibaatooyin qaarkood nafta la dhaafiyey, qaar loo hanjabay, kuwo barakacay oo ka firxaday goobihii ay degganaayeen ee buuraleydan oo muhiim u ahaa dadka deegaanka, ayna ku yaallaan tacabka beerahooda xijiga oo ka mid ah waxyaabaha ugu qaalisan ee bulshada beeralayda ay sanad kasta malaayiin doolar ka heli jireen. Hadda waxa ay ku soo rogeen amare dheeraada, qaar ka mid a dadkana waa laayeen, taasoo kaliftay in bulshadu ay si xooggan ficiladooda u diidaan. Argagixiso caalamiya oo Puntland ku soo duushay. Inta badan diiwaanada laga helo gudaha argagixisada ee Soomaaliya deegaanada koonfurta ku sugan hadda waa ku yar yihiin kuwa shisheeye ama doorkooda ayaa aad u hooseeya wixii ka dambeeyey markii ay gudahooda dagaalameen, qaarkoodna ay ka carareen Soomaaliya. Kooxahaasi waxay saldhigteen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxayna la baxeen magaca Daacish, taasoo muujinaysa in 90% kooxaha argagixiso ee hadda Puntland u qalab qaadato in la suuliye ay yihiin ajaaniib dembiye caalamiya gashay oo dalalkoodii kala soo cararay xabadda, doonayana inay dad Soomaaliyeed barakiciyaan. Dagaalkii koowaad ee dhex maray ciidanka Puntland iyo argagixisadan ee ka dhacay Dharjaale waxa uu muujiyey sida tirada ajaaniibta ku sugan buuraleyda gobolka Bari ay uga badan yihiin kuwo kasta oo ku nool koonfurta Soomaaliya tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuuna howlgalkan soo jiitay durba dalalka daneeya arrimaha amniga ee dalka oo ku baraarugay khatarta ay kooxahan ku yihiin guud ahaan amniga Geeska Afrika. Kooxda weerarka soo qaaday oo aan dib u laama dhammaantood lana wada dilay ayaa 15 qof oo ay ka koobnaayeen ay noqdeen ajaanib u kala dhalatay dalalka durugsan Soomaaliya, waan xuduud la lahayn, kala duwanaan diimeedna dalalkooda ay ka jirto, haddana doorbiday inay dagaal iyo dhibaato kala soo tagaan deegaanadooda iyo dadkooda, oo ay door bideen inay dhibaateeyaan shacab Soomaaliya ku sugan. Tan waxay muujinaysaa in ajandaha argagixisada uu ka durugsan yahay sheegashooyinkooda aan runta ahayn. Xubnaha la dilay waxay ka soo kala jeedaan Sacuudi Carabiya, Tunuusiya, Morocco, Tanzaniya, Libiya, Yemen iyo Etoobiya, waana 12 qof. Marka laga reebo Sacuudi Carabiya, dhammaan dalalka kale waxaa ka jira karaarti duwanaan diimeed oo kala nooca, dhaqan, siyaasad iyo ahdaaf ka baxsan. Waxaa ka jira xataa wax gudaha Soomaaliya yaalla. Waxayna tani muujinaysaa in kooxaha argagixiso yoolkoodu yahay inay dadkan deegaanadan gumaystaan oy xorriyadda ka qaadaan, iyaguna dheefsadaan khayraadka dhulkan, taasoo ay dadku xilli hore iska diideen kana dagaalameen. Argagixiso caalamiya waa dembiilayaan aan naxariis lahayn.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida laga helay ilawareedyo aad uga warqaba buuraleyda Calmiskaad, waxaa ku sugan dembiilayaal caalami oo ay ku jiraan xubno ka soo dagaalamay dalalka Ciraaq, Siiriya, Lubnaan iyo Yemen, oo dhammaantood laga soo masaafuriyey deegaanadoodii kana cararay. Sidaasoo kale waxaa ku sugan buuraleydan kooxihii argagixisada koonfurta ka dagaalantaa u diideen inay la noolaadaan kadib markii ay ka barteen ficilnada bahalnimo ee isqarxinta iyo gumaysiga shacabka, tan oo dagaalka ka dhigaysa mid jiritaanka mandiqadan la xiriira, dadkuna ay ku wada khasban yihiin. In 12 dagaalame oo ajaaniba ay ku dhintaan Dharjaale oo ka mida buuraleyda gobolka Bari.
Waxay muujinaysaa oo kale in kooxahan ay yihiin dembiilayaal caalamiya ka sokow ay jiraan dano waaweyn oo ka baxsan fahamka Soomaalida oo ay aaggan ka falkinayaan, taasoo bulshada hadda dareentay muhiimadna ay u arkeen in deegaanadooda ay ka suuliyaan. Maxay muhiim u tahay dagaalkooda xilliganna? Inkastoo aysan jirin kala qaybsanaan dagaal oo ay siyaasiyiinta, dowladda iyo shacabku ka qabaan halganka lagula jiro kooxahan argagixiso, haddana midda la hubo waa in haddii aan hadda la dabargoyn kooxahan argagixiso ay noqon karaan aafo halis badan oo abuuri doonta ficillo bahalnimo oo ka durugsan inta ay hadda geystaan. Sannadihii ugu dambeeyey cabsigelintii ugu badnayd, dilal qorshaysan iyo qaraxyo ganacsiga lala beegsanayo ayay ka sameeyeen xudunta dhaqaalaha Puntland oo ah Boosaaso, taasoo bannaanka keentay damacooda bahalnimo, kaliftayna gulufka militari ee xilligan ka dhanka ah. Dad badan waxay qabaan in kooxahan argagixiso oo dhibaatada kala soo tegay dalalkooda aysan jirin sabab ay dhibaato ugu hayn karaan bulshada deegaanada Soomaalida, gaar ahaana buraleyda labada darafka ka beegan magaalada muhiimka ee Boosaaso oo ah goob istaraatiijiyad militari iyo mid dhaqaale labe, yoolkooduna ka durugsan yahay inta hadda ay sheegayaan oo ay salka ku hayso habgumaysi casri ah oo la doonayo in lagu dhexal wareejiyo dadka Soomaaliyeed, khayraadkana lagu boobo. Argixisada oo jid kasta u qaaday sida ay howlgalkan isaga joojin lahayd. Kooxahan argixiso ee ajaaniibta u badan kuna sugan buraleyda Calmiskaad waxay xubnaha Soomaalida ee la jooga, gaar ahaan kuwa u dhashay deegaanadan, ku cadaadiyeen bilihii lasoo dhaafay inay saameyn yeeshaan oo howlgalka looga soo horjeedo ay suurad xumeeyaan, marin habaabin ku sameeyaan. Waxayna si baan isugu dayeen bilihii ugu dambeeyey siday isaga joojin lahaayeen duulaankan oo ay aaminsan tahay in ahaanshahooda lagu soo afjari doono. Waxay adeegsadeen waddo iyo cid kasta oo awooday lana dhex mari karay, ilaa kii ugu dambeeyey oo ahaa weerarkii Dharjaale oo ay ku doonaysay inay ku hakiso ciidanka Puntland. Inkastoo yoolka ay lahaayeen oo ahaa burburinta saadka military aysan u hirgelin, waxaa kaloo ay isticmaashay inay gudbiso warbixinno been abuur oo ay gogol leedahay inay sheegtay in agagaarkan ay jiraan damacyo laga leeyahay oo ah in macdan laga baarayo iyo khayraad la boobayo, taasoo soo afjarantay maalinkii ugu dambaysay bishii Disembar aynu ka soo gudubnay oo ajaatiibtii ugu badnayd hal goob argagixisadan looga dilay. Dowladda federaaliga oo habdhaqankeeda dagaalkan la eegi doono. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hogaamiyey 24kii bilood ee lasoo dhaafay howlgal ciidan iyo dhaqaale ahaanba aad u dhiig baxay oo lala galay kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a koonfurta dalka. Haddana weli lama gaarin yoolkiisi kama dambaysta ahaa oo ahaa in argixisada laga suuliyo deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddana madaxweynaha iyo dowladda ayaa haysta taageerada ugu badan ee ay siyaasiyiinta iyo maamulada ka aragti duwanba ku taageereen nooc kasta oo loo baahnaa si howlgalkan lagu guulaysto, argixisadana meesha looga saaro. Puntland oo awooddeeda keliya ku tiirsan, aana helin kaalmada magaca Soomaaliya lagu bixiyo ee caalamiga, ayaa hadda u qalab qaadatay la dagaalanka koox argagixiso caalamiya oo 2015kii ay 10 dowladood oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ee caalamka isku gaashaan buursadeen sidii looga saari lahaa magaalooyin ka mid ah dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxaana hadda uu ay joogid ku yeesheen buraleyda gobolka Bari ee Puntland qaadatay go'aana inay soo afjarto iyadoo awooddeeda ciidan ku tiirsan, lana dagaalanto dagaalamayaasheeda ugu badan oo ah ajaaniib dembiye caalamiya gacmaha kula jira. Dowrka dowladda federaaliga ee Soomaaliya howlgalkan ma jiro. Ilaa haddana howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu dilay 12 dagaalamayaal argagixiso caalamiya dowladda federaaliga ee Soomaaliya kama hadal, halka dhinaca kale ay dowladdu si xooggan ugu faantay toddobaadkii hore mid ka mid a kooxaha argagixiso oo ay dowladaha reer galbeedku duqayn diyaaradeed ku dileen. Ugu dambayn, madaxda dowladda federaalku si ay howlgalkan u garab istaagaan ayaa noqon doonta makhraati fur laba dhinacla ah inay daacadnimo ka tahay dagaalka argagixiso iyo in xagal kale ay u laaban tahay, iyadoo bilowgii abaabulka ay Villa Soomaaliya aad u xoojisay doodda ay qabtay oo ah in kaalmo caalamiya aan la siinin dhanka Puntland howlgalkeeda, taasoo ilaa xilligan dood furan ay tahay, laakiin ay diideen qaar ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya oo sheegay in jiritaankooda amni uu ku xidhan yahay in lasoo afjaro khatarta kooxahan argagixiso ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.